Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meeshii la dhigo maantay, adigu diin ahaan iyo dowlad ahaan ayaad u dultaallaa. Wallaahi inaadan ka haraynin, wallaahi bilaahi tallaahi. Dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ayay iibsadeen, sharafkooday iibsadeen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maantay waa meesha kaliya ee nala ka fiirinayo, waa diin ahaan iyo dowlad ahaan, halka aan ka joogno dowlad ahaanta iyo halka aan ka joogno islaamnimada. Soo dhawaada, daawadayaal. Maantay waxaa saas loo karkarinayaa in mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dabka saaran yahay. Baraha bulshada Soomaalidu ay ku wada xiriirto, meeshii aad ka gashaba waxaa la babinayaa maantay oo la hurinayaa, dabka loo shidayaa: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ku deeyey, maydkiisa jiita ayaa meel kasta saas loo babinayaa, saas loo babinayaa. Horta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkii afkiisa ka soo baxay ee uu ku weeraray Yuhuudda ma astaahilaa inuu ku mutaysto in xilka looga qaado? Mooshinka la sheegayasa wax jira ma yahay oo run ma yahay mooshinku? Haddii uu run yahaysa, mooshinka ayaa gadaal ka riixaya? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu eersaday? Waa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana saddex su'aalood ayaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii aad Soomaali tahay. Haddii aadan Soomaali ahayn, waxba ku weydii maayo, iska baxa. Laakiin saddexdaas su'aalood haddii aad Soomaali tahay inaad iiga jawaabto waa lama huraan. Haddii aad iiga jawaabtana, bacdigeed waad iska bixi kartaa, muuqaalkana waad sii daawan kartaa. Labadaas qaybood ee muuqaalkaygana waxaa ku dhex jiri doono qaybo xasaasi ah oo ay ka mid tahay laba walxaato ee ummadda Soomaaliyeed caalamku maanta uu sidaa uga eegayo, saa uu uga fiirinayo. Labadaa maantay hadday gacantooda ku gowracaanna ay yihiin maca salaamu, Soomaalinimo iyo diintoodaba ay u dhammaatay. Soo dhawaada, daawadayaal. Muuqaalka iga share gareeya, like saara. Maantoo kaleetood waa la share gareeyaa muuqaalka, like-ta waa lagu caawiyaa. War maantay xataa ma aan maalintii follow iyo isiiya subscribe aan idin dhihi jiray. Maantay muuqaalkan meelo fogfog gaarsiiya. Maantay qadiyadii ugu dambaysay ee islaamnimo ee soomaalinimo ayay taagan tahay. Weyl gowrac dibi ha quustee ayay taagan tahay. Miyiga iyo xoola dhaqatada Soomaalidu waxay aad u qiimeeyaan waxa la yidhaahdo weysha ama waxarta ama nirigta. Haddii waxarta la gowraco ama weysha la gowraco ama nirigta la gowraco, ratiga iyo orgaga iyo qurbaca iyo dibiga iyo wanka iyo waxba uma yaalin. Maantay waxay taagan tahay weyl gowrac dibi ha quustee. Horta soo dhawaada, daawadayaal. Marka maantay waxaa la karkarinayaa oo saa loo karkarinayaa mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wiilkii 48-dii saac ee lasoo dhaafay warbaahinta caalamka qabsaday, reer galbeedka iyo Yuhuuddana afka hadalka uga celiyey, afka hadalka uga celiyey. Maantay waxaa la karkarinayaa marka mooshin Israa'iil iyo reer galbeedka ay gadaal ka riixayaan, Imaaraadkuna uu qarash garaynayo, lana rabo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in loo sii dhiibo, sidaana looga takhalluso Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guud ahaanba sidaa looga takhalluso. Horta inta aanan warka gudihiisa sii gelin, maantay markay shakhsiyan gaarto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Yuhuud darteed inuu xilka ku waayo, oo hadalkii uu Yuhuud yiri iyo garabsiintii uu Falastiin garab siiyey inuu xilka ku waayo, shakhsiyan markii la yidhaahdo, asiga danbaa ugu jirta, dab dhagax lagu dhiftay buu noqonayaa. Caalamkuna ya weliba xushmad gaara ayuu ka heli doonaa, laakiin dhiiqay meel ka gelaysaa dhanka soomaalinimada iyo diinnimadeenna dhimanaysa, diinteenna iyo soomaalinimada dhimanaysa. Sidaa aawadeed maanta waxaan rabaa saddex su'aalood inaan ku weydiiyo. Saddexda su'aalood inta aanan ku weydiinsa, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa xibinta kaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilka ka qaadi kara maantay.
Waa xibinta kaliya ee awood u leh inay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilka ka qaadaan. Laakiin baarlamaanka mid baan rabaa inaan idhaahdo: xil laga qaado iska daaye, xataa haddii la holliyo, la hamiyo, haddii la rabo ha lagu guul daraysto, laba walxaato way dhimatay, macsalaama waaye, dib dambena loo arki maayo. Soomaali dowladnimadeeda iyo dadnimadeedu iyo hanka ay qarannimo ka leeyihiin maantay waa meesha caalamku uu ka fiirinayo. Haddii maantay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa miiska la soo saaro, qarannimo Soomaaliyeed way dhimatay. Tan labaad, haddii maantay mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre miiska la soo saaro, Soomaali diin ahaan way ka dhimatay. Labada maantay nala ka eegayo waa diinta iyo dowladnimada. Halka aan muslimnimada ka taagannahay, halkeennii qof ee muslimnimada u dhaqdhaqaaqayay, halkeennii qof ee dowladnimada u dhaqdhaqaaqayay in annaga naloo adeegsado ee aan cunno, waa labada maantay nala ka fiirinayo. Haddii mooshinkaas miiska lasoo saarana, diin iyo dowladnimo labadaba waa ka dhimanay. Baarlamaanka ayaan uga digayaa, waa xibinta kaliya ee xaqu leh inay xilka ka qaadaan iyo inay daayaan. Halkaa haddii aan uga tago, waxaan rabaa marka su-aashaydii inaan u gudbo saddexda ahayd. Haddaad qof Soomaaliya tahay, saddexbaa maantay kaaga baahana inaad iiga jawaabto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma Israa'iil ayuu u yahay ra-iisul wasaare? Ma reer galbeed ayuu ra-iisul wasaare u yahay? Ma Imaaraad ayuu ra-iisul wasaare u yahay? Yow ra-iisul wasaare u yahay? Horta saddexdaa midkee ra-iisul wasaare u yahay? Mid uu ra-iisul wasaare u yahay miyaa ku jira, mise waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed? Asigoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ah ayuu meyd garaacay Israa'iil. Maxaa ka galay xilka qaadidiisa Imaaraad? Maxaa daba dhigay? Yuhuud maxaa ka galay? Reer galbeedsa maxaa ka galay? Ya maxaa ka galay? Yaa ii sheegi karo? Ma ra-iisul wasaare u yahay? Ma dowladdaa ay la leeyihiin? Maxaa ka galay? Waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Dad muslim ah oo la gumaadayo, la dhibaataynayo, garab siinayay oo garab istaagay oo weliba uga hadlay si aan hogaamiye Soomaali ah weli uga hadlin. Haddaad Soomaali tahay, maantay meeshii la dhigo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa dul taallaa adiguna. Maantay meeshii la dhigo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre adana waa dul taallaa. Diin ahaanna waa u dul taallaa, dowlad ahaanna waa u dul taallaa. Maanta taa iga qor aniga: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meeshii la dhigo maantay adigu diin ahaan iyo dowlad ahaan ayaad u dul taallaa. Wallahi inaadan ka haraynin. Taa maantay aniga iga qora. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dadka ololeynaya mooshinkiisa ee social mediaha saas u karkarinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ayay iibsadeen, sharafkooday iibsadeen. Ma oga, laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maantay waa meesha kaliya ee nala ka fiirinayo, waa diin ahaan iyo dowlad ahaan. Halka aan ka joogno dowlad ahaanta iyo halka aan ka joogno islaamnimada. Haddii maanta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la dilana, diinna waa ka dhimanay, dowladnimona waa ka dhimanay, labadaba waa ka dhimanay. Waa ku daysaan ku dhahay. Soo dhawaada daawadayaal. Marka muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaam.